Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garee iyo share garee, soo dhawaada. Maalinta koowaad ciidda halkeebaa u ciideysatay? Anaga xaafadda hooya u ciideysanay. Subax hore gurigeena joognay ilaa 6 saac, 6 saac wixii ka dambeeyo xaafadda hooyaa waqti kusoo qaadanay. Baashaalkeena xaafadda hooya ahayd. Adiga markii ciidda la gaaro, ilmahaada maalinta koowaad maa magaalada u wadaa mase 2 beri 3 beri kadib tiimka aadaa ka mid tahay? Insha Allah soo dhawow. Muuqaalka like fara badan ii saar, ii share garee. Wadadan waa taqaaniin, Team Nutrition. Wadadan hala soo tilmaamo xaafadee tahay. In badan waa nii sheegaa, laakiin tookadan yaa ma nii sheegaya. Tiimka cusub soo sheega wadadan. Xaafadan waa xaafadaha magaalada Muqdisho ugu guryaha weyn, ugu quruxda badanaa ku dhaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alxamdulilah. Qadayro waxaa u imaada kaala daadax isku dheelitiran. Maalinta ciidda anaga yaa gurigeena ku ciidnaa, meel ma aadno ilaa maalinta labaad. Ma fahantay? Gurigaada inaa iska joogta quruxda. Familada dhan guriga hooyaa laiskugu imaanaya, waa la wada sheekeysanaya, waa la baashaalaya, maadaama 30-ka Ramadaan oo dhan laysma arkaayo, shaqo iyo mashquul adduuna lagu kala maqan yahay. Maalinta ciid marka waa laiswareysanaya. Maalinta ciid guriga hooye haddaan isku wada imaanay, intay hooyada dhashay, intay sii dhashay, maalintaas nooma jirtaa ku dhaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahana barakeeyo, intaa haysan Allah siiyo. Yaa xaafadeena tiimka dabaqyada kusoo biirna oo filooyin waaweyn ahayn, laakiin waan iskii bareejeynoonaa. Tiim dabaq aa kusoo biirona, walaal macaan. Ujeedaa dabaqii qurux badan oo update ah xaafadeena kusoo biiraa ku dhahay. Tiim filla haddaa tahay, yaa filadaada kuu fiican, walaal macaan. Dabaq waa cariiri, laakiin dabaqyada xaafadeena laga dhisayaaba roombo, dabaqyada magaalada laga dhisaayo. Halkaa marka digsiga barshar kugu karaa, hilib wuxuu kasoo dhigay yaa far iyo suulaa lagu cunaya. Hilibkana waa hilib geel oo buskeeti eh, laakiin daadax waayaan ku dhahay. Cunuga hadda dhashay xataa waa siin kartaa, faraha lagu cunaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaana waxaa lagu soo dalacaya, lagu soo diyaarinaya chicken. Yaa chickenka markuu jiirka yahay sidee u diyaarsataa? Anaga sidaan u diyaarsanaa: yaanyo, basal iyo qudaar ah haysid, spice ku darsanee, waa shiileysaa, kal iyo laabaa ku dheh. Chickenkana ayaanta waraan iga hayaa, ma fahanteen? Wadanka wiilal maasha Allah kusoo biireen chickenkaas war. Yaa gabdho badan waxay dhahay: "Abaayo, chickenka waa jecelnaa, laakiin abaayo nutrition chickenka ma la isticmaal." Midka oo dibadda ka imaanayo caafimaad ahaan xataa ma wanaagsan, maadaama in badan finijeer oo ku jiraayo, nafaqadii aa ka heli lahayd xataa barafkaasaa qaadanayo, wadan shisheeyaa laga keenaya badanaa. Xataa shiiqada way ka hadleen, haddii aa awoodid aa iska dhaafi kartid, inaa ka tagtid aa wanaagsan. Wax marka inaa haddaad awoodid ka tag lagu dhahay, hilibaa haysataa ma ahano. Marka mararka qaar oo kale casuumaad la qabo kale, tiim caraba anaga maasha Allah, familkeena qaar kamid waa tiim carab. Haddii chicken yaa cuntadaas ay ku jirin oo iscasuumeynaba, maalinta qadada familka hadday tahay, waa inuu chicken ku jiraa, ma fahanteen? Tiimaaba chickenka ku dhaarta, maasha Allah. Chickenkan foorno laguma soo karin, taaba lagu soo kariyay. Taabada oo ku jirin laguma soo karin, gabdhaheyga quruxda badan. Yaa taabo kale lagu soo kariyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kula lagama hadli karo. Yaa adoo foorno haysa, sida foorno camal ugu diyaarsan kartaa. In badan video waa kasoo sameeyey anoo chickenka nadiifinayo, karinayo. In badan waa nii soo sameeyey, gabdhaheyga quruxda badan. Marka chickenka oo wadanka hadda wiilal qurux badanaa soo baxeen oo maasha Allah, iyadoo markaas la qalay lagu diyaariyay, neefka lagu soo dhiibay. Adoo midaas helaysa, marka maxaa u dooranaysaa mid finijeer in badan sanado badan ku jirtay oo markaa cuntay isla markiiba allergic yaa kugu kacayo? Mar walba insha Allah waxyaabaha dabiiciga, organiga way ka caafimaad badan yihiin waxyaabaha in badan firiijada ku jiraan, ma fahanteen, gabdhihii quruxda badan? Halkaa markaa ku dhahay baradhadii hilibka waa isku tirmeen. Kan hilib lama dhihi karaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Digsi pressure cooker marka haddii uu ku yaalo, yaa 5 daqiiqa hilib kuu kala tuuraya. Hilib haddaad jecleen hataa hilibka ku jeclaysiin doonaa. Mar gabdhihii quruxda badan, qadadiyo waxaa imaadaa ku dhahay oo qaarna karsanta, qaarna waxyar oo ka dhiman yahay. Marka waxaan dhahay tiimkayga yaa waa inaa qadadan la wadaaga quruxda badanaa dhaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad maalintaada ciid sidee ku ciiday? Familkaada maa la ciiday? Banaanada ku ciida maa tahay? Annaga maalinta koowaad ilaa maalinta labaad dadka waxaan nahay guryaheena ku ciidnaa, yaa khaasatan guriga hooya laiskugu imaanaya, qadaa la karsanaya, waa la sheekeysanaya, waa la baashaalaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hilibka sida u bisleeyaan tusinaya, waxaan idhahoyaa Team Nutrition, digsi pressure cooker haddii uu ku yaalo, adii hilib waa isjeclaanaysa, hilibku digsigaan ku jeclaysiinaya, gaasku ku dhaqaaleynaya, cuntada kuu maceynaya. Hilib leemaa lagu kariya? Maya. Bariiska 5 daqiiq, 6 daqiiqa lee lagu karinaa. Hilibkan ku dhaa 30 daqiiq, 40 daqiiq waa lagu kala tuuraa, daadaxan ku dhaa faraha ku cunay. Marka chickenkan bisaa dhiman. Marka waxaan dhahaa maadaama chickenkan lagu dhiman yahay, chickenkana marka lasoo dalacaya, sidaasaa loosoo shiilaya. Chickenkan wuxuu u baahan yahay asigii qudaarta inay isqabsadaan, ma fahantay? Chickenkan waa chickenka jiirta eh, ma fahanteen, gabdhihii quruxda badan? Marka markaa chicken karinaysid, yaa midka lugaha la raba, midka lugaha marka lama soo gadin, midkan jiirta iyo ayadoo iska qabtaa lasoo gaday, maadaama dadka ay badan yihiin, maasha Allah tabaaraka. Halkan waxaa kusoo farayareysatay abaayo.
Yaa salada halkan lagu soo diyaariyey ukun, maasha Allah tabaaraka. Cunto isku dheelitiran marka lagu dhahayo, waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo mixada inay cuntadaada ay ka kooban tahay. Laakiin bariis iyo hilib leh hadaa karisid ama bariis iyo malaay oo kale ma wanaagsano. Haddii casuumaad aa qabtid ama qado familka oo dhan ay wada cunayaan ay tahay, waxaa fiican in wax kala duwan aa karisid, maadaama dadku isku mid ahayn. Qof hilibku iska jecel yahay, qof chickenka jecel yahay, yaa qof chickenka jiirka iska jecel yahay, qof wuxuu jecel yahay bariiska, ukuntiisa iyo saladkiisa inuu isku cuno. Marka maasha Allah tabaaraka, dadka hadayba kala duwan yihiin, cunto kala duwan inaa karisaa qurux badan, maadaama ciid ee dadka ay badnaayeen, laakiin qudaarta hilibka loo badiyey, waxyaabaha kale bariis aa loogu tuuro, maadaama dadka ay badan yihiin bariis aa loogu soo tuuro. Intaas berin la soonaa bariis yaroo daraayo kaala aragoo daadax, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar gabdhayo quruxda badan, video waqti buu nii soo gaaray. Shalay videogii aan soo dhigay waqti dambe u ahaa. Team Nutrition like fara badan ma saari, ma share gareynin, yaa qaybta commentiga lagama soo dhisin. Maxaa dhacay? Yaa hilibka sidaas oo kusoo bax. Marka xilliga waxaa la gaaray qadada la diyaarinayo, la gurgurayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalinteena maalin qurux badan inoo ahayd. Anaga maalinta ciidda gurigeena ku ciidnaa ilaa maalinta labaad, maalin saddexaad iyo wixii ka dambeeya adamaashaadka magaalada dadka xataa way kala yaraanayaan, ma fahantay? Laakiin maalinta koowaad baxa haddaa dhahdid waa jaam, ilmaha way kaa rafaadayaan, adiga waa rafaadaysaa, waxyaabo qurux badan xataa ma soo samaysan kartid, ma fahanteen gabdhihii quruxda badan? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ana maalinteena gurigaa ku ciidna, jawigaa ku qaadan, qado qurux badan kasoo tur, waa la sheekaystay, waa la shaahaystay, maasha Allah, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Intaa haysan Allah siintaysada Allah u barkay, allahuma aamiin. Annaga ukun iyo ansalaato haddii israacsaneen, ukuntaada walaal macaan waa la noqonaya iyo ansalaatadaada, ma fahantay? Waa inay israacaan. Yaa team carab hadaata afaarahan waa taqaanaa. Yaa chicken, yaa bariis iyo chicken hadday sheekada ay ku jirine, anagaba sheekadaada waa la noqonaysaa. Team dhana waxaa jira bu chickenka ku tashtaan. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas quruxda badan chickenka lama yaryareenin. Yaa waxaa la nin kasta ha ka dhargo, intaas beriyaa lasoo soonnaa, nafta hala casuuma, waa maalin ciid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalinteena yaa maalin qurux badan oo adina maalinta inay ku qurux badnaan rajeynaya. Team Nutrition waa mahadsantihiin si qurux badan. Insha Allah muuqaalada mar walbo aa like-ta igu saartiin, laakiin like-tii share-ta isla socoto. Muuqaalka like fara badan ii saar. Videogan hadda waqti dambe, maadaama weli ciid ciida anaga nagu jirto, maadaama ciid ciid aan dhihine wadac, yaa team wadac soomay ma kamid tahay? Anaga wadac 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 madaliska soomaya aan ku dhaha subax hor xogaaya nafta yaa waa lasoo daalmo oo shaqo iyo dhafar waa ogtiin ma ramadaanka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda wadac wadaca ku jirnaa, subax hore waa iska hurdaa, hadda dhawaa hurda kasoo kacay, jawiyaa qaadanoyaa, xaafadda hooyaa weli joogaa, buuqbuuqada ma maqashaan. Yaa caruurta maasha Allah, qaarna waa naga sii ciideysteen, qaarna waa noo soo ciideen. Nimcatu rabbi yaa ku dhaa meeshaasaa. Yaa qadina qurux badan kusoo diyaarsan, alxamdulilah. Saxankan tiimka loo geeyay waa ka duceeyeen, aan ku dhaa waa ka duceeyeen. Yaa chicken laba nooc, hilibkooda, bariiskooda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nimcatu rabbi. Ilaahu intaa haysan sii, inteen haysatan noo barkeey, allahuma aamiin. Gabdhihii quruxda badan, muuqaalkan inaa ka heshaynaa rajeynaya, like fara badan ay saartay, share garaysay, maalintaada inay ku qurux badnaa rajeynaya. Banaanyada maa kusoo ciiday mase familadaada la ciiday? Maalintaada ciiday siday ahayd? Qaybta commentiga waa inoo hee muhiim, waana inoo dhiirigelin. Gabdhihii quruxda badan, meel alaala meeshaa joogtaan, nabad iyo caafimaad. Team Nutrition, ya haddii wadaca awoodid, wadaca soon waxay la mid tahay 30-ka Ramadaan haddaa soo soontay, lixda wadacna aa ku darsatid, waa adigoo soomay hal sano, ma fahanteen? Qiimahaas lama heli karo. Dadaa ramadaanka bilowgiisa nala soomay, laakiin maanta adduunka saarneen oo dhintay, Ilaah ha u naxariisto. Anagana maalinteena maalin kheyraad, sanado badan oo caafimaad insha Allah. Gabdhihii quruxda badan, cunto ayadoo la karinaa badan niilama wadaagin, sababtu waxay ahayd xaafadii waqti dambe ka imaaday, qadada ayadoo diyaarsanaa imaaday, chickenkaas oo jiirta leba soo karsanayna imaaday. Marka kaamiradana waan igu qabtay. Gabdhihii quruxda badan, marka waa mahadsantihiin gabdhihii qurux meel walba aad joogtaan. Chickenka marka adigoo foorno ku karinayso qurux badan oo macaan badan waa u karin kartaa. Video waa hore kasoo sameeyey, video gudaha u gal channelkayga haddaa nagu cusub tahay, in badan wax waa ka faa'iidi doontaa. Haddaa hooyo tahay, haddaa hooyonimo rajeynaysa, haddaa eedda, haddaa habarirtaa, intaba channelkaas waxyaabaha waxaa kusoo gudbiyaa cunooyinka caafimaadka, jadwalada ciyaalka, barnaamijkii bedel cuntadaada, wax walba waa ka heleysaa. Marka insha Allah muuqaalada ii like garee, ii share garee, waa ii dhiirgelin. Videogana waqti dambe oo nii soo gaaray, ma fahantay? Hilibka sida u bisilyaa, qaandad xataa way qaadi laada, in qaandad la saarma wuu ka dhacaya sidoo u bislaaday. Yaa hilibkiyaa saas u bisleyn karo, u maceyn karo, waa digsiga pressure cookerka ama digsiga naqaska sidaa u taqaaniin. Mar walba insha Allah digsigan haddii kuu oolin wax badanaa kaa maqan, adiga hilib waa isjeclaanaysa, ma fahanteen gabdhihii quruxda badan? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, muuqaalkan gabagabaa soo gaartay. Inta haddii aad soo gaartay waa kaa mahad celinaa sida quruxda badan. Insha Allah Muuqaalka last aa usoo gaartay, weli like ma dhahda muuqaalka, weli like hadaa dhihin ma abaay macaan, abuu macaan, maxaa sugaysaa? Muuqaalka ii like garee, ii share garee, waa dhiirigelinteeda. Barnaamijyada quruxda badnaa ee ay igu barateen insha Allah comeback, maadaama bisha barakeysa bil shaqo ahayd, bil cibaado ahayd, bil mashquulka iska badan yahay uu ahaa. Intaa video soo dhigo waa iska yareed. Muuqaalada insha Allah like fara badan ii saara, channelkana subscribe-ka hawadaas hala geliyo. Muuqaalada ay iga barteen, dhiirigelinta, dhaqaalaha, wax walba insha Allah waa niila soo wadaagayaa. Ilmo korisaa ku jirnaa, ilmahena si caafimaad insha Allah u korsano. Mar walbana cunto isku dheelitiran ilmahaada siiso. Cuno isku dheelitiran waxaa la wax walba cunugaada u baahan yahay saxankaas inuu isku dhammaystiran yahay, oo borotiinka uu ka heli karo, fitamiinska uu ka heli karo, iyo cuntada caadiga, bariiskii, baastadan saxanka aan ku marnayn. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.